Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Waxaa miiska noo saaran filimka Holac ee blockbusterka War 2, oo dabcan big budget movie ah. Sidoo kale laisku keena laba superstar kala dhaceen, Junior NTR, Hrithik Roshan, Kiara Advani ayadana big star, xidig wane. Kambaniga caanka YRF iska leeyin, Ayan Mukerji uu director ka yahay. Filimkan, saaxiibayaal, waa ka warqabnaa in Khamiistii 14-ka Agosto shaleemooyinka caalamka laga daawanayay. Filimkan asoo af Soomaaliya daawade, muuqaalkiisa xitaa tay ahaan aada u wanaagsan. Xoogaa 1xBet waxaa soo dhexgalaya mahane, laakiin tay ahaan xitaa aada u nadiif u ahaa. Filimada qaarkood ee lasoo xadaya kuwa ugu nadiifsan uu kamid yaho, daawashadiisa xitaa indhaha u ron. Saa darteed aniga filimka War 2 waa daawaday. Waxaan dhihi lahay qolooyinka filimada ka faalloodaan, kambaniga YRF ma siin miyaa sambuuskooda iyo rubiribigooda, ma siin miyaa ama laglagooda? Sababta ee filimka si loo baabi'inayo, Taran Adarsh kale hal xidig iyo barow dhahay, ku kaloo Sumit Kaddal dhahayeen laba xidig miyaa meelahaas u dhahay, Hamish Mangada ugu roonaa, asiga xitaa saddex xidig ma gaarsiinin. Calaa taxaal, kuwa Twitterianka iyo film criticska, ana waxaan isleeyahay kambaniga YRF ayaga cilaaqaadkii kala goosteen, oo haddii kambaniga intay u wacaan shaaxshaaxooda iyo sambuuskooda iyo siin lahaa in rubirubiga kirada isaga baxshaan iyo at least filimka saan waa dhaamina. Laakiin sida filimka loo liiday ma ahan. To be serious, markaan ka hadlo aniga War 2, waxaan qabaa Tiger 3 xataa waa ka fiican yahay mar dhankeygan ka hadlaa markaan filimka daawaday. Sidoo kaleetana filimka laba mid waa la dhihi karaa, four star movie iyo saddex xidig iyo bar. Ani laakiin dhanka waxaan raacsanaya War 2 inuu yahay four star movie. Wax kaftan igama, filimka 100% aan kusoo qancay, maqsuud ayaan ku ahay. Way jirtaa weakness badan uu leeyahay markii loo fiirsho spy universega oo kaleeto, Ek Tha Tiger oo kaleeto, Warkii horeeto, Pathaan, kuwaas another level waa, lama gaaro. Laakiin markay noqoto by the time aniga Tiger 3 iyo waxaa kala doorataa iyo War 2, aniga team War 2 ah 100%. Sidoo kaleetana director Ayan Mukerji iyo Aditya Chopra labadaba waxaan ku eedeynayaa sheekada filimka ma aysan ka dhigin twist and turn badanna ma lahan. Sidoo kaleetana ma aysan keenin markii la fiirisho awood kale oo dheeraada, factor kale filimka ugu riixayo. Micnaha labada actor ayaa filimka lagu ekayay. Haddii external factor kale la keeni lahaa, brilliant uu ahaan lahay. Anyhow, sheekada strong aanan ahayn markii meel laiska dhigo, filimka dhankayga brilliant waa. Hrithik Roshan hogaamiyaha filimka soo u jila caadi ma ahan. NTR na dabcan kama liito, 100% waa cagta cagta u saareen. Halka saac hore horta filimka anoo indhaha ka qaadi karno dhamaaday. Hindida maxay dhahayeen? Xasuusiya, halka saac dambena eber waa, wax ka jira male, beentood waa. Sheekada xataa ay dhaheen looma baahneen. Sheekada hadda background history u tahay labada cunuga yararka, waxay dhaheen at least 20 minute qaateen meelahaas isleeyahay, 15 20 minute oo background sheekada la siiyey oo ay dhahayeen qolooyinka filmka ka faaloodaan looma baahneen. Sidee filimka isku qabadsiinaa marka hadduusan background history uusan lahayn? Background historygaasna brilliant u ahay, oo sababta labada cunug waxaa laga hadlayaa NTR oo yar iyo Hrithik Roshan oo yariis. Hrithik oo dhibaato ku jira, NTR badbaadinayo, raganimada nolosha si wax lasaga dhiciya Hrithik Roshan la barayaa. Sidoo kaleetana dabcan xabsiga wada galaan. Xabsiga markay wada galaan, Kabiira waxaa qaadanaya saraakiisha qaadanaya ciidamada. Ninkan waxaa la xanaaqi waxaasa ku badan, xabsigu ka baxsanaya NTR. Meeshaas isugu dambeyso. Marka waa sheeko saldhigayso intay iska soo galaan Kabiir iyo Vikram. Brilliant ee dhankeyga bilaasha u dhahan hindidaanata wax ka jira male. Dhinaca kalena markii la fiirsho labada doorba very strong. Hrithik doorkiisa Kabiir waa naqaanay oo siduu u saldhigtay filmka, xataa confusion oo jahwareer kuma galayo. Kabiir waa Kabiirkaa naqaanay oo dabcan War 2gii Warka hore hogaamiyaha ka ahay. Introductionkiisii filimka meesha laga wadaa soo baxsado, nin baxsado dhilar caalamiya noqday oo dambiyada iyo kiisaska iyo howlahaas u qaataa. This time wuxuu joogaa Japan. Japan uu tagaa. Horta wuxuu kusoo galay introduction dab iyo hore, 10 minute action sequence socona. Hadda waa 10 daqiiqo oo action aan kala go-in Hrithik Roshan soo galay. Iswaaga siduu stylish u yahay, dagaalka seefta uu sameynayo, actionmada ku jiro meeshaas, waxaa waa 10 minute oo waxaa la siiyey superstar entry aan caadi ahayn. 10kaas daqiiqo Hrithikga ku heesanayo. Dhinaca kale reer Teluguna waxaa waa nus saac ay sugayeen inuu superstarkooda shaashada uu soo galo. The first 30 minute, 30-ka daqiiqo ugu horeysa, meesha wuu ka maqan yahay Hrithik Roshan. Markuu dabcan dealkaas Japan ku guuleysto, niman caalami la kulmaya. Hadafkiisa wuxuu yahay inuu dabcan ka mid noqdo ragga Hindi ugu waaweyn ama raggaas caalamiga ee awoodda ka go'da, inuu positionka Hindi u galo. Waxaa la shaqadaas daa soo qabatay, next waxaa ku dhima shaqo kale ah sarkaalkaaga taliyaha nabad sugidda ama sirdoonka dila la Ashutosh Rana. Inkastoo asiga inuu dilo loo malay, laakiin asiga ma dilino, laakiin waxaa lagu shaabadan inuu asiga dilay. Muuqaalada dowladda loo diraa Kiara Advani, gabadha ninkaas odaga u dhalay Ashutosh Rana, gabadhii asiga bursanaysa raadine. Anil Kapoor taliyihii guud waaye. Waxaa la dhahaa ninkaas la soo qabtay, lama soo qaban karo. Waxaa la dhahaa marka yaa loo baahan yahay, hala adeegsaa la dhahaa. Marka nin waxaa jira asigana aan ka liidano, Vikram la dhaho. Meeshaasoo NTR kasoo galaa. Marka NTR soo gelistiisana sheeka waxay noo keeneen baryaan Hindida waxay barteenbo inay nagu soo caanbaxaan Waxaa la joogaa la xeebta Hobya la joogaa, la Hobyo imaada la NTR oo markab Hindi leeyihiin oo saraakiil ciidamo Hindi meesha lagu xanibtay oo tuugo caalami ku xanibteen oo Hobyo imaana la armaxa been la jilay. Waa sheeko caadi meel la sameeyay le waa maana Hobyo ma imaan karaan, mana usoo dhawaan karaan, laakiin waxay samaysteen meel studio samaysteen oo ay ku jileen filimka. Marka Hobyo imaana la ciidamada soo furana, asigana action wuxuu kusoo galaa waali ahayn meesha. Waa araf yaaqi, waxay sameeyeen six to eight action block kale caadina ku jiraan. NTR na actionku kusoo galay dabi holac waa meeshaasoo NTR kasoo galaa. Marka uu howlgalkaas marka kusoo guuleysto, Anil Kapoor Kiara uu la kulmaya, waxaa loo xilsaara xala ninkaas gacanta kusoo dhig. Yurub uu ka daba tagaa, meeshii Hrithik uu joogo tagaa, soo dili karo iska dhaafaya. Kadib marka waxaa xasuusa la galaya NTR markuu isku sheegay inuu saaxiibkiisa hore ahaan jiray, sheekadii dhalinyarma la galaa. Markii laga soo laabto meesha waxaa waa NTR wajiyo badan uu leeyahay. Marna waxaa u malaysa nin honesty oo daacad ah, laakiin daacad ma ahane, waa nin qalifsan waaye. Qalifsanaantiisana waxaa waaye he's the right man, asaa isla saxsan laadar oo toos maaha, laakiin wuxuu leeyahay negative shades uu leeyahay. Reasonka ugu weynna maxay tahay negative shades uu u yeeshay? Wiilkii shalay isla soo koreen, Kabiirkii uu soo gacan qabtay, inuu ka magac weynaado. Wuxuu u socdaa marka inuu Kabiir ka takhaluso. Sheekada xitaa waxaa ku jirta ultimada in lagu tusaayo NTR uu leeyahay wax walba adiga leedahay ama u dhawaatidba waa kaa dila, u xasuuso dhahaa. Waarka hore lagu xasuusinaa marka inuu gabadhii wuxuu dhahaa anaa ka dambeeya dilkeeda, u dhahayaa Vaani Kapoor. Wuxuu leeyahay anaa ka dambeeya dilka saaxiibka Khaalid, uu leeyahay anaa kaa dilay Tiger Shroff. Marka nin waxa waa kaliya u socda siduu ku burburin lahaa saaxiibkiis waaye. This guy waxa waa nin u taagan wadankiisa inuu badbaadiyo. Waa confrontationka dhex maraayo iyo actionka ultimada dhex maraayo caadi ma ahan, tareenka la isku bursanayo. War filimka high class oo calaa taxaal, sheekadiisana simple waaye. Waarkii hore kan waa la isku daba qabta, xoogaa wax yaroo twist antaani khiyaano badan uusan lahayn iyo dhiilalka waaweyn maahane, laakiin sidiisa kaleeto very inverted ah. Labada nin kama kala liidan, laakiin Hrithik odaga filimka ninkaas ma loo dhawaan karo, sababta maskaxda filimka asiga waaye, tanaasulka filimka asiga waaye. Weliba xitaa NTR waxaa lagu dilay ultimada markay isgaraacaan isgaraacaan si xun, nin kasta nin kale wax u geysto, xabadka waxaa laga gelinaa baraf laga gelinaa. Markii lasii dili rabo waxaa la arkaa inuu tacbaan yahay, uu Hrithik Roshan iska dhaafaya. NTR wuxuu leeyahay marka waa iga guuleysto leeyahay saaxiibo bis waaye. Hrithik wuxuu leeyahay marka shalay adiga i badbaadisay, maanta anaa ku badbaadinaya uu leeyahay. Weliba wuxuu leeyahay waxa ay barto dhaha sida la noolaado, anoo shalay iska cunug yaroo dhibaato ku jira iga badbaadisay, qamarja iga dhigtay, kadib wadankan doorta inaan u shaqeeyo, sida loo noolaa adaa i barto leeyahay. Maantana anigana waxaan ku siinaa leeyahay chance aa ku noolaato leeyahay, marka waan ku dhaafayo u dhahayaa. NTR wuxuu leeyahay ra'iisul wasaarihi halis ku jira, hala badbaadsho. Kadib Kiara iyo Anil Kapoor badbaadinayaan. Filimku wuxuu ku dhamaanaya si oo brilliant aan caadiyan ku dhamaanaya. Xitaa ultimada NTR Hrithik Roshan wuxuu leeyahay isheeg adiga, wuxuu leeyahay Vikram waa dhintuu leeyahay. Macnaha Vikram nin xun oo ah dowladda agtooda ka xun ahay oo la ogaaday xataa sirdoon inuusan ahayn, ra'iisul wasaare inuu u socdo uu dilay Kabiir uu qiyaamayo, waa NTR doorkiisa. Laakiin wuxuu leeyahay aniga waa ku badbaadiyaa la dhahayaa, magaca Vikram wuu dhintay magaca, laakiin Raguwa Raghav noolaa le waxaa la mid tahay leeyahay Kabiir iyo Pathaan iyo Tiger la mid tahay. Adigana hadda waxaa tahay leeyahay Raghav ta leeyahay oo waa nagu soo biirta. Micnaha awal Vikram aa dhintuu leeyahay kaa maqlin nabaday uu leeyahay. Marka sida ku kala tagayaan sheekada marka waxay leedahay part three waa loo sameeyey. Xitaa markuu filimka lasoo xiro waxaa lagu tusayaa dabcan Bobby Deol iyo Bobby Deol soo galayo qamarji ahoo gabadha inta waxaa uga sawiraya Alia Bhatt dhahays inta maxaa iga sawirtay alfa alfa maxaa xarafka koowaad ee Greega waa awood iyo karti uu leeyahay, magacaasa ku shaqeynaysaa. Kadib filimku waa dhamaanaa. Warniyahow Hindidaaneeto waa tuugo caadiya. Hadda kadib wax ay sheegaan bay la aamininbo. Aniga ma dhahayo War waa five star movie, ma dhahayo film waali waa ma dhahayo, laakiin labadan nin sida ii qabsadeen goobaha lagu duuba, actionada uu leeyahay, simple storyga ah, four star siiyey. Xataa three saddex xidig iyo bar haddaan dhaho wara iga tagaya, aniga afar xidigaa siiyey. Brilliant movie ah, afar xidig iyo bar xataa qofka siiyey, yes, laakiin xoogaa sheekada strong aanan ahayn, emotionkan waa ku yaryahay oo emotion badan male. Waxaa loo baahnay in atooraha labadooda midkood inuu silac badan maro, xanuun badan maro ma jirto, laakiin nin walba nin kale inuu khiyaano caadi ma aha. Dagaalka isla ciyaaraan, xirfadda isla dheelayaan, xoogaa meelo badan oo weakness way jirtaa, laakiin aniga dhankeyga waxaa waa filimka 100% waa ila fadhiyay. Weaknesska xataa waxaa ka mid noqonaya marka la fiirsho Hrithik Roshan iyo sida uu Kiara ku aaminaya, sababto ee jaceylkiisa hore ahaan jirtay aabaheedu inuu dilaa uu ku eedeysan yahay, inta baxday u tagaysaa. Xoogaa simplekaas uu dowladnimada ugu soo laabanaya Hrithik Roshan wax la liqi kara ma, laakiin inta kaleeto caadi maha. NTR na qamarjinimadiisa iyo yoolka u socday isuu u jila waa iga yahabsha ninka. Markuu negative shade uu yahana wax uu sameynaya waa yaabaysaa. War filimka NTR waa ka baxsada maana karkar iyo kuleel waa. Xataa markay ilmaha yararka yihiin doorka NTR kan matalaya raganimada iyo kartida uu matala malay kartid. Hadafka filimka muxuu yahay marka? Labadan dhalinyarada ee soo wada koreen, ninna qaranka inuu u shaqeeyo uu doortay, ninna wuxuu doortay tiisa kaliya inuu hormariyo. I'm the best uu taagan, anaa mar walbaba kan ugu fiican. Kadibna wuxuu iska dhex arkayaa siduu u noqdo kan ugu fiican, inuu mar walbaba uu ka Horeeya Kabiir, Kabiirna waa ka taqalusaa taagan in qof kastoo Kabiir u dhawaada. Markii dambena ultimada qaladkiisu kasoo laabana. Marka War ana waa soo daawaday, weliba brilliant movie, waa afar xidigaa siiyey. Waxaan rajeynaya in asxaab badan igu raaci doonto. Kuwa dhahayaan hal xidig iyo baraa la siiyey iyo laba xidig waaye, calaa taxal waxaa lamid tihiin kuwii sambuuska loo diidaa lamid tihiin iyo lacagta rubiga la sii waaye. Intaasna waa iga kaftan aqyaala, laakiin War 2 hala soo daawad, hala mogaanin. Muuqaal ahaana aad u fiicnaa, weliba af Soomaali u ahay oo high quality ah. Marka waa ku kala baxay, aan wax kale oo aan sheegay ma jirto, laakiin muuqaalka muhiimadiisu waxaa movie reaction iyo filimka War 2 inaan isla fiirino. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.